Iyadoo dhowaan uu magaalada Laascanood ka da'ay roobab sababay dhimashada Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cabdilaahi Cali Siciid maalinimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa magaalada Laascanood kulan ay warbaahintu kula hadleeyeen ku qabtay qoyska marxuumkaasi geeriyooday, kuwaas oo ka warbixiyey cidda u haystaan geerida wiilkooda.
Halkan waa gurigii Cabdulaahi Cali Siciid oo wiilkiisii Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid uu bisha 21-keedii ku geeriyooday magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku dishay koronto dab ah oo dilaa ah oo go'nayd, oo la sheegay inay go'nayd, oo loo sheegay nimanka lahaa ee Leesko inay go'nan tahay. Sidaa darteed maxruumkaas Allaha u naxariistee, isagiiyo reerkiisana tacsi baan ugu celinaynaa.
Waalidiinta dhalay marxuumkan Cabdilaahi Cali Siciid iyo hooyo Aamine Faarax Axmed ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wiilka geeriyooday Cabdishakuur Cabdulaahi Cali wakhti duhurnimo ayuu suuqa u baxay oo maaragtay alaab yar uu ka raadiyey. Wakhtiga uu suuqa aaday waxaa weeyaan roob baa la kulmay. Meeshii uu ku socday isagoo aan gaadhin ayaa roobkii la kulmay. Kabacdina wuxuu la kulmay biyo korontaysan. Biyaha korontaysan waxay ka soo daadanayeen bir ay ku dhegan tahay waayir korontaah. Biyihii ay korontaysnaa oo meesha ku fadhiyey oo birtu ka dhex taagnayd ayuu inanka ku dhex dhacay. Biyahaas ayuu ku dhintay. Biniaadanku waxa weeyaan inuu kala gar qaato ayaa fiican. Islaamnimadu sidaasay ku jirtaa, inaan laysdulmiyin bay ku jirtaa. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Anigu naftayda dulmi waan ka xarimay, idinku haysdulmiinina." Gabadh yar baa maaragtay xadhig soo jiiday, ribaa naga goysay. Meesha wax alliyo wixii ay maaragtay hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Ay waxyaabo kale kula xoqdaan oo yidhaahdaan ay dadka ku xaqduutiinayaan oo ku diidayaan dhiigga ay galeen ciddale. Iyagana way qirteen inay korontadoodii tahay, inaan dab kale magaalada ku jirin, in dabkooda uu dilay way qirteen. Maxkamadda ayuu kiis ku yaalaa, iyaga Ilaahay baa nooga soo celinaya.
Anigu waxaan ahay hooyadii wiilka dhashay. Daqiiqa ayuu iga soo maqnaa. Markii amarku helay waxay yidhaaheen waxbaa meel jirsanayey inankaygu mariba, maxaa meel jirsiinaya? Waxbaan u dirsaday, lacagtaan wax ugu dirsanay jeebkiisa ayay ku jirtay. Socodkii uu soconayay ee biyaha dhex marayey ayaa dhibtu biyaha ka dhex haleesha oo ku masaxday derbi iyo fiiladu jiidatay. Marka anigu dee shirkad fiican oo dad islaam ahoo wadaadaahi leeyihiin baan u arkaayey, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inay tahay shirkad qowlaysataa oo wixii xaqahee soo gaadhay dhibaataha ay soo geysato dafirta inay tahay ayaa ii caddaatay. Dabkoodaasi haddii uunu waxyeelin ay ka dhaaranayaan iyo haddii kaleba, sharciga islaamka kama weyne. Anigu una jabitaawina maaqaan, cid kalena maaqaan, iyagaa leyrh kale oo usoo daaray magaalada. Wixii kaga maqana iyagaa ka raadsanaya, wixii aanay ku lahayna iyagaa ka wada doodi kara. Anigu maba aqaano ina jabitaawi, iyagaaba sheegayaba, maba aqaanba, meelu joogana ma aqaan.
Annagu waxaan u haysanaa inankayagii leeskaan u haysanaa. Dabka Leeskaa dilay, dab kale ma dilin. Laascaanoodna dab kale kuma jiro, nin walbina waa ogyahay ina Jabuutaawi dabkiisuna ma dilinin. Haddii ka goysay xadhiga ina Jabuutaawi gooyana, iyagaa u raaci kara, iyagaa la doodi kara, iyagaa u raaci kara inuu ina Jabuutaawi hadduu xadhigga ka gooyey. Laakiin annaga dab kale ma dilinin, dab kalena ma kama jiro Laascaanood.
Lesco horta waa shirkaddii dishay walaalkay Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid. Dilka ka hor walaalkay birta xaggaa ku dhegan ee dhuuban oo shoodhaysan ayaa 2 habeen ka hor aniga xataa gacanteedu ay taamatay. Khatarteedu magaalada meel kasta way daadsan tahay. Inanka ay dishay inankii ka horreeyey nin ayaa ka badbaadiyey. Dilkaa dhacay ilaa 3 cisho ka bacdi ilaa hadda waad tegi kartaan qolyaha saxaafaddu, fiilooyinkii iyo khatartii way lulataa. Magaalada intaasoo goobood ayaa korontadii iyo birihii ay dhulka yihiin. Wax tallaabo ah oo dayactira oo badbaadina oo khatar ka hortegisa may qaadin. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxay markhaati ka yihiin nin kastoo u taga oo telefoon u dira inay shaqaalahooda iyo iyaguba ay dhahaan telefoon xafiiskayga u dir, una soo dhaqaaqi waayaan. Geeri kasta iyo khatar kasta oo soo muuqata inay carruuruhu ku dul ciyaarayaan koronto saa u shoodhaysan oo biyaheedii ay dab wataan.
Oo qofka la leeyahay korontan guriga lagu lahaa lagula maayo, oo falisaada oo in la laaluusho shirkadihii magaalada beeca wanaagsan iyo horumarkii gaadhsiin lahaa la dhaho annaga koronto bilaashayna siinayna ma samayn kartaan. Inay magaalada ku naaxaan mid sii soconaysana maaha. Biniaadamkuna way ka hadlayaan, reer Laascanoodna ma ogolaanayaan. Waxaan u sheegaynaa Lasco, ummad badan ayaa dhiigooda ka dhaarateen inaad annaga tacsiis ka daayay aad tiraahdaan waxba ma qabno. Maaha mid ay idinkaga yeelayno, maaha mid ay leerarkiina kusii shidnaanayaan. Ogaadana xisaabtii weynoo dambaysaa.